Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday dhalinyaro lagu soo eedeeyo falal la xiriira arrimaha burcadnimada wadooyinka. Waxay sheegeen maxkamaddu ay sheegtay dhalintaasi in lagu soo eedeeyey in ay iyagu wateen warqado been abuura, islamarkaana gaadiidka wadooyinka isticmaala qaarkood iyagoo ciidamada dowladda iska dhigaya ay qaadayeen lacago. Haddaba arrintaasi waxaa si weyn ula socday Xasan Cali Nadaara, wariyaha RTN ee Nairobi, oo kiiskaasi maxkamadda ay qaaday iyo dhallinyaradaasiba si gooniya laisaaka indhaha ugu hayay. Bal Xasan, soo dhowo. Arrintaasi maxaynu ka sheegi karnaa daawadayaasha nala socdaan aan u sheegi karnaa arrimahaas la xiriira?
Waan dhow, Cabdilcasiis Barow, waan kaaga mahad celinaa in maanta aan kaala qayb qaato barnaamijka Hargalka ee telefishinka RTN. Haddii aan u gudagalo arrinta la xiriirta maxkamadeynta maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, maxkamadeyntan waxay la xiriirtaa ilaa iyo shan ruux oo maxay ahateen lagu soo eedeeyey fal burcadnimo ah, iyagoo markaas isticmaalayay farsamooyin gaar ah amaba iska dhigayay in ay ka mid yihiin ciidanka dowladda, gaar ahaan kooxda ama qaybta qaada canshuuraha. Waxay ku sugnaayeen raggan amaba ay howshaas ka fulin jireen wadada xiriir inta u dhexeysa ama wadada xiriirsa magaalooyinka Afgooye iyo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan mid ka mid ah kontaroolada halkaas ku yaala ee ciidamada dowladdu ay ku qaadaan canshuuraha.
Waa tahay Nadaara, dhalintani mise ayay ka koobnaayeen maxkamadda maanta xukunka ku riday? Dhinaca kalena mise sana ayaa lagu xukumay, oo xabsi wadajir oo isku sanada baa la siiyey mase waa loo kala badiyey xabsiyada markaad eegto xukunka maxkamaddu gaadhay?
Raggan waa tiradooda horta waa shan ruux guud ahaan. Saddex ka mid ah maxkamadda waxay sheegtay in ay kaaliye u ahaayeen, halka labada kale ay ka tirsanayeen ciidanka dowladda. Dhammaantoodna waxay wada isticmaalayeen dareeska ciidanka dowladda, iyagoo markaas guud ahaan iska dhigayay inay ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta qaada canshuuraha. Raggan maxkamaddu waxa ay kusoo qabatay hub kala duwan, gaar ahaan saddex qori oo nooca loo yaqaano AK-47 ah iyo baskoolad nooca ay ku tilmaameen tete ah. Waxay ku xukuntay, Cabdilcasiis, raggan maxkamadda min 8 sano oo xabsi ah, waxaana gacanta ciidanka dowladdu ay soo galeen kowdii shantii bishii koobaad ee sanadkii waa sanadkan cusub aynu ku guda jirno.
Waa tahay, ciidamada aad militariga tiri waa qaybaha booliiska iyaga canshuuraha qaada ama ciidamada canshuuraha dowladda u qaabilsan. Arrimahan markaad eegto deegaanada laga soo qabto kolley oo duleedka Muqdisho ee caasimada Soomaaliya sida la tilmaamay, bal waxaad ka warantaa dadkan maalmihii ugu dambeeyey waxay ka cabanayeen lacaga meele ay ku baxaan aan la aqoon oo wadooyin kala duwan looga qaado. Bal si guud markaad u eegto arrintan, ma la is oran karaa dhibaatooyinkii mararka qaar dhacayay oo ay ka cabanayeen gaadiidleydii dadka wadooyinka isticmaala hoos bay u dhigaysaa, Nadara?
Cabdicasiis, waxay hoos u dhigi kartaa horta waa tallaabo la qaaday oo ciidanka dowladda marka si loo fiirsho la dhihi karo way ku ammaanan yihiin, balse ma soo afjiri karto. Waxaan waxay ka dhacaan deegaano fara badan, siba hadda wadada xiriirsa Afgooye iyo Muqdisho waxaa xigto taa lamid ah dhibaatooyinka ay ka taagan yihiin wadada dheer ee xiriirisa maxay ahateen markaas ka baxda ama labada wada ee ka baxda gobolka.
Waa Ex Control Balcad iyo Ex Control Afgooye.
Aad u weyn. Sidoo kale wadadan kasoo baxda Jowhar oo iyadana soo aada magaalada Muqdisho iyo wadadan soo aada kasoo baxda Marka oo iyadana soo aada Muqdisho, labadaas wada inta udhexaysana way kasii daran yihiin. Marka haddii lagu sii wado ama ciidanka dowladdu ay howlgalkan wadaan, waxaa la isdhihi karaa tani waxayna siino u noqonaysaa dadka isticmaala wadooyinkaas. Hadda howlgalkan, sidaad la socotid Cabdilcasiisow, waxaa horey ugu dhawaaqay isla markaasna horwadeenka ahaa abaanduulaha ciidanka xoogga Generaal Odowaa Yuusuf Raage, isagoo sheegay in ay sii wadi doonaan bacsashada markaas
kooxaha burcad dariska ciidamada dadka wax ku yeelay. Aad baad umahadsantahay, Xasan Cali Nadaara. Daawadayaal, Xasan Cali Nadaara ayuu ahaa wariyaha RTN ee magaalada Nairobi. Wuxuu inooga warramayay xukun maanta maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ay ku gaartay magaalada Muqdisho.